Midnimada iyo wadajirka maanta ay haystaan reer SSC Khaatumo inay ilaashadaan. Waynu garanaynaa tafaraaruqii iyo kala taggii dhibku inagu hayay, waynu garanaynaa. Maanta Ilaahay mahadii waa midaysannahay, waynu isu nimi, waa midownay, maamul aynu leenahay baynu dhisannay. Maamulkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynoo ilaaliyo oo haynagu ilaaliyo, Allah haynoo xifdiyo, innaguna aynu ilaashanno. Kuwa madaxda inoogu ahina ha ilaaliyeen waxaa loo dhiibay, dadkaa mas-uulka looga dhigay, mas-uuliyadda Alle ugu dhiibay iyaguna ha ilaaliyeen, ha ilaaliyeen dadkan wadajirkooda, ha ilaaliyeen wax kasta oo kala fanqooqaya oo kala kaxaynaya ha ka ilaaliyeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wactasimuu billahi jamiican واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار. Wuxuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala: qabsada xadhigga Alle, ha kala tegina. Markaasaa weliba waxaa la xusuusinayaa dadka muslimiinta ah xilliga ay cadowga ahaayeen ee ay diimaha diinta khaldan haysteen in Ilaahay isu dumay oo diintan awgeed Alla isugu keenay. Markaasaa Alla leeyahay: war ha kala tegina. Innagu dad ehelaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, isku luqad baynu nahay, ehel baynu nahay. Inaynu midowno waa lagama maarmaan, midnimada inaynu ilaashanno waa lagama maarmaan. Cid kasta oo inaga fanqooqaysa midnimadaa waa iska qabanaynaa, weliba gacan biraan ku qabanaynaa. Qof kasta oo midnimadeenna waxyeelaynaya, dhantaalaya, gacan adag baynu ku qabanaynaa, si wada jiraynu uga soo horjeesanaynaa, waayo halkaynu ka nimi baynu garanaynaa, halkaynu ka nimi baynu garanaynaa. Waxaynu si gaara rabaa inaan ugu dardaarmo gabdhaha. Gabdhow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa oo Rabbi jala jalaaluhu uga baqa. Wax allaale wuxuu idin faray fartoomidda aad fartoomaysaan, wax allaale wuxuu idinka reebay ka hadhidda aad ka hadhaysaan, Ilaahay uga baqa. Waayahan dambe waxaa badan xijaabkii oo la khafiifinayo. Allah tabaaraka wa tacaala baa xijaabka idinku faral yeelay. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana Allahu gafuuran raxiima. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaaga iyo mu'miniinta dumarkooda ha ku sii daayeen xijaabka dushooda, kaasaa u dhow xijaab xidhashada iyo xijaabkii oo ay isku asturaan baa u dhow in lagu gartoon la dhibin oo kii xumaanlowga ahaa uu kaga leexdo oo aanu dhibaataynin. Allana tabaaraka wa tacaala waa Alle dembiga dhaafoo naxariista. Wixii horay kaaga dhacay iyo xijaab la'aantii iyo xijaabkii aad dayacday, haddii aad maanta hagaajiso, wixii hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu dhaafayaa. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu ka warramay kuwo aanu isagu soo gaadhin oo aanu arag. Sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qolo ahlu naarka ka mida maan arag buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas, qolo jeeda la wadata dadka ku garaacaya, waa kuwa xaqdarrada dadka u dila ee dadka xaqdarrada ulaha ugu garaaca ayaa la yidhahdaa. Booliska garta daran ee ummadda gardarrada ku dila ayaa la yidhahdaa. Kii isagu gar wax ku edbinaya ee gar wax ku hagaajinaya kuma jiro. Wuxuu kaloo raaciyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, iyo dumar dhar xidhan haddana qaaqaawan. Dhar bay xidhan tahay laakiin dharku dhar asturaya ma aha. Maa'ilaatun mumiilaat, waa kuwo dadka leexinaya iyaguna leexday. Ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila, waxaad mooddaa madaxyadooda hasha kurus geela kuruskiisu janjeerhka leeyahay oo kale, waa madaxa siday u cubeen iyo waxa ay ka taageen. Laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, geli maayaan janno, urteedana heli maayaan. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada, jannana urteeda waxaa laga helaa masaafo iyo intaa iyo intaa la eg buu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Maalin maalmaha ka mida ayaa Caaisha radia allahu canha waxaa u soo galay gabdho iyo dumar ka tirsan qabiilka la yidhahdo Bani Tamiim. Dumarkaasi waxay xidhnaayeen maryo khafiifa. Caaisha radia allahu canha waa la hadashay oo waxay ku tidhi: In kuntunna mu'minaat falaysa hada bilibaasi lmu'minaat. Waxay tidhi: haddii aad tihiin dumar mu'minaad oo Ilaahay rumeeyey, dharkani dharkii dumarka mu'minaadka ay xidhan jireen ma ah. Wain kuntunna kaafiraat fatamatacna. Waxay tidhi: haddii aad laakiin gaalo tihiin.
Wax ku raaxaysta dharkanoo dee xidhnaada. Marka gabadh muslimadihii jidhkeeda inay badh asturto badhna qaawiso dhaqankee lagu yaqaanay gabadh muslimada ma ah. Gabadh muslimadii inay maryo khafiifa xidhato dhaqan gabadh muslimada lagu yaqaana ma ah. Gabadh isu soo cadrisay oo suuq u soo baxday dhaqankii muslimaadka ma leh, ee waxay leedahay dhaqanka zaaniyaadka, dumarka jidhkooda waxa weeye meel daran la aada dhaqankooday leedahay. Oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya. Haweeney allaale haweenaydiisu soo cadris ee rag soo marta si urteeda iyo udeygeeda loo helo waa zaaniyad buu yihi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dumarow, Ilaahay ka baqa. Waxaad Ilaahay uga baqdaan xijaabkiinna, waxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqdaan naftiinna, waxaad Ilaahay uga baqdaan dhowrsoonidiinna, waxaad Ilaahay uga baqdaan guryihiinna, waxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqdaan cid allaale ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xil idinku dhiibay ee aad guriga dee mas-uul idinkaa ka ah, wixii guriga gudihiisa ah gabdhihiinna Ilaahay uga baqa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa aan joogtayno oo aynu la noolaano ku dhimanno. Rabbi jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Caabud Rabbigaa ilaa geeridu kaaga imanayso. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa fariintaa la faraya, innagaa fariintaa layna faraya. Wuxuu dunidan ka tegey nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo oo cibaado iyo diin ka dardaarmaya, isagoo leh: asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaad baan idinku ogahay, salaad baan idinku ogahay, iyo waxa aad mas-uulka ka tihiin ee gacmihiinnu ay hanteen oo mas-uuliyaddooda aad ka soo baxdaan. Isagoo sidaa ale buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi adduunkan ka tegey. Cibaadada towxiidka u horeeya, Ilaahay cibaadada u keli yeela, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinina. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay inaydin caabudin isaga mooye cid kale, labadii waalidna wanaag aad u samaysaan. Salaadii ilaaliya oo wakhtigeeda ku ilaaliya. Qofkii zake Ilaahay, qofkii xoolo zake gaadhaya haystaa zakada xoolaha ka bixiyo, qofkii xoolo xaj u gaadhaya haysta ha ka xajiyo xoolihiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa islaamnimada iyo iimaanka Allah inagu sugo, islaamnimada iyo iimaanka Allah inagu sugo, raalli ahaanshihiisa iyo jannooyinkiisa Allah inagu arsuqo, cadaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu goobtan khayrka badan inoogu kulmiyey, intaynu nool lahay goobaha khayrka Allah inagu kulmiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaynu dhimannana jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Inta inaga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, inta inaga lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta xaqdarra inooga xidhan Allah inoo soo daayo, inta dhibaatooyin iyo culaysya ay haystaan faraj khayr qaba Allah uga fur, inta ubad aan lahayn ubad khayr qaba Allaha siiyo, inta ubad le ubadka ay haystaan Allah u badiyo ha u barakeeyo, Allah u badiyo ha u barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Islaam inuu acmaasheenna khayr Allah inoogu khatimo, acmaasheenna khayr Allah inoogu khatimo. Dunidan markaynu ka tegeyno kuwii towxiid kaga taga Allah inaga dhigo, qabri marka layna dhigo kuwii su-aalaha si saxan uga jawaaba Allah inaga dhigo, marka layna soo bixiyo kuwii kitaabka midigta laga siiyo Allah inagu daro, kuwii janno xaggeedu wafdiyeeye naar laga weeciyo Allah inagu daro, kuwii harhka alla hadhsada maalinaan harhkiisa mooye harhka la jiran Allah inagu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii xawdka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka caban dib u haraadin ha inagu daro. Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii, Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii, Ilaahu cirka madar khayr qaba naga sii, Ilaahu mid soo degdegana sii, Ilaahu mid waxtar lon waxyeello lahayn baanu ku weydiisan, Ilaahu mid arlada cami maanu ku weydiisan, Ilaahu mid aanu ku shukrino anaan ku kufriyin baanu ku weydiisan, Ilaahu mid aanu ku shukrino anaan ku kufriyin baanu ku weydiisan. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanay mid cid walba deegaankeeda iyo degmadeeda iyo halkeeda ku hesha ku hela oon meel dheer loogu hayaamin baanu Alla ku weydiisanay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cid walba oo duco codsatay, kii xanuun ka cabanaya xanuunka uu ka cabanaya caafimaad Allah ka siiyo, kii ka cabanaya culays iyo deyn Ilaahay ha ka dulqaado, culayska haysta faraj khayr qaba Allah uga furo, kii ka cabanaya cid ka xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u sii daayo. Cudurka kansarka dad badan baa codsanaya in looga duceeyo, intaa uu asiibay Allah ka caafiyo, caafimaad sariica Allah ka siiyo, caafimaad jidhkooda camimo Allah ka siiyo, inta aanu hayna Allah ka ilaaliyo ha ka dhowro, inta ubad la'aan ka cabanaysa ubad khayr qaba Allah siiyo, ubad khayr qaba Allah siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr walba oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi alla uu weydiistay Allah ina siiyo, shar walba oo nabigeenu sal alla alay wasalam Ilahay uu ka magan galay Allah inaga nabadgeliyo. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.